Garoonkan oo ah mid casri ah islamarkaana la dhigay roogga cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda xadhika jarista garoonkan oo laga dhisay magaalada Hargeysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonkan Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe oo ka mid ah ciyaaryahanada kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, isagoona ka warbixiyey ujeeddada uu garoonkan u aasaasay.
Runtii garoonkan markii aanu sameynaynay, waxaanu u sameynay ma ahayn ujeedo dhaqaale inaanu ka helno. Waxaanu ahayd maadaamanu anagu ku jirnay fieldka sportiska, aragnayna baahi inay jirto dhallinyaradii tahriibka iyo balwadaha iyo saamaleelka ay ku badatay, maadaama ay yaraadeen garoomadii lagu ciyaarayay, inaanu u sameyno fikrad ah in dadku ay qaadka ka jeestaan, ay isdhex galaan. Garoonkana looma samaynin xaafad qura, Somaliland o dhan baan u samaynay, dhallinyaradeeduna ku kulmaan, ku wada ciyaaraan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xadhika jarista garoonkan oo loogu magac daray Nasiya Stadium.
Garoonkani muxuu kaga duwanyay garoommada kale baan anigu isweydiiyaa. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalintuu dhammaadayna maalin walba waan joogay oo waan kormeerayay, waan daawanayay, waxbaan kataladaa wax ku lahaa. Wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku yaallaa xudunta isboortiga Somaliland, weliba halbowlaheedii buu ku yaallaa oo qof walba oo caasimadda degani uu iman karo kuna ciyaari karo garoonka.
Runtii waxaa ammaan mudan dhallinyarta isku dubariday goobtan aynu maanta fadhino oo ah goob taariikhi ah oo ka bannaanayd booska degmada Axmed Dhagax iyo dhammaan degmooyinka kale ku hareersan, maadaama ay tahay meel santara oo caasimadda dhexdeediia inay mudan tahay in laga sameeyo. Dhallinyartaa samaysana aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa aniga farxad horta gaaraya halkan oo ah meeshii aan ku dhashay oo aan u jirta wax ka yar 20 mitir in maanta laga furo garoon lagu ciyaaro, kadib markii garoomadii lagu ciyaari jiray oo markii aanu anagu yaryarayn inta halkan ku xeersani waxay ahayd saddex garoon bay lahaayeen. Saddexdaa garoon baanu ku ciyaari jirnay, saddexdii midna ma jiro. Laakiin maanta waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyga hindisay in meeshan oo ah xuduntii degmada Axmed Dhagax in laga hirgeliyo garoonkan, in laga hirgeliyo waan ugu mahadnaqayaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta oo kale goobtan oo kale ka soo qayb qaadanno oo ah garoon dhalinyarteennii lagu tababarayo oo ciyaartooygeennii hore ee kubadda kasii fadhiisanaya ay sameeyeen. Waa sumcad weyn, waayo waxay bari doonaan professionalkoogii bay ciyaalka kale ay siin doonaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muuqataa ahmiyadda ay leeyihiin garoomadu. Halkan aqal baa laga dumiyey oo dhismihiisii kasii muuqdaa, taasina waxa weeye ahmiyadda ay leedahay sportisku.
Waxaa farxad weyn noo ah oo iyo sharafba noo ah inaannu ka soo qayb galno garoonkan casriga ah ee laga hirgeliyey xuduntii xaafadda Axmed Dhagax, oo ah xaafad runtii caan ku ah sboortiska, gaar ahaan kubadda cagta. Waanu baarigaynaa hal abuurka ay la yimaadeen iyo aragtida ay la yimaadeen ee ay ku horumarinayaan xaafadda.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.